Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanu kariim, meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalida kale ee nagala socota Facebooka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogaan. Waa tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalkeena. Tartanka oo sanadkiisii lixaad oo sanadkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Tartanka caawa doaleed waxaa ku tartamaya tartamayaasha degmooyinka Garowe oo caasimadda ama xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana caasimadda Puntland, iyo degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Tartanka waxaa ila daadeyn doona caawa Yaxya Cali Faarax. Xagga guddiga waxaa noo jooga Axmed Cali Kaahiya, keedku waa Maxamed Abubakar Axmed Maada iyo Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye, iyo sidoo kale Cabaas Maxamed Faarax Kaahiye. Xagga websaytyada waa Maxamed Ali Xasan Waydka iyo Faysal Muuse Maxamed. Majalisayaasha waa Abuukar Sayd Cali Jaajumo iyo Cabdulqaadir Cabdikariin Gordabaha. Film qaadayaasha waa Cabdulaahi Calas Yacko iyo Siciid Suuryaako Xayaat Cajab. Xagga farsamada raadiyaha Maxamed Cabdikalaf iyo Caqiil Yare. Farsamada TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka. Isku xirka TV-ga iyo Facebookana Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif. Sidoo kale isku duwaridayaasha barnaamijka waa Axmed Nuurudiin iyo Qadar Yare, iyo sidoo kale xagga megaabka waa Bicis Megaab uu noo joogo. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Garowe.
Halow Muqdisho, halow Muqdisho.
Mahadsanidin Garowe, waan idin maqalnaa. Degmada kale, halow Hilwa.
Haa, waa ku jirnaa qadka weliba.
Mahadsanidin Garowe, soo dhawaada. Diyaar garowgiina iyo dareenkiina tartanka caawa aad degmada Hilwa la tartamaysaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Diyaar garowgaygu waa meeshii u sarreysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu walaalahay isna baran doono, aanuna iskala weydaarsan doono aqoon isweydaarsi insha Allahu waa baan rajaynayaa. Diyaar garowga iyaguna waa 100%.
Aad baad u mahadsantihiin Garowe. Halow Hilwa.
Halow Raadiyo Muqdisho.
Diyaar garowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Garowe ka hor timaadaan.
Si fiican, si fiican, si fiican, aad iyo aad waan ku qanacsannahay walaalahan Garowe inaan cawada la tartanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddaan badino iyo hadday badiyaanba labadeenaba waaba guul. Marka waan dhownahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in barnaamijku uu u furan yahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Marka laga reebo labada tartame ay jawaabaha kusoo bixin karaan fariinta gaaban ee 433, iyadoo haddii jawaab aad bixisay ama su-aal jawaab saxa aad ka soo bixisay labada degmo midkood ama labada degmoba ay garan waayaan, jawaabtaadu saxda la qaadan doono, halmarna aad ku heli doonto insha Allah. Aan ka codsado Axmed Cali Kaahiye inuu noo qabto labada nambar cidda su-aasha aan ku bilaabeen.
Aad baad mahadsanta, Cabdilfataax. Degmooyinka Garowe iyo Hiliwaa ee tartanka caawa ku baratamaya labada lambar ee ay kala qabsan doonaan si aan u ogaano degmada bilaabaysa tartanka su-aalihiisa waa lambar 9 iyo sidoo kale lambar 10 ayay qabsan doonaan degmooyinka Garowe iyo Hiliwaa. Garowe, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Radio Muqdisho.
Garowe, lambarka 9aad iyo lambarka 10aad, lambar qabsada.
Lambar 9 baan qabsanay.
Waayahay, lambarka 10aad ayaa usoo haray dabcan degmada Hiliwaa. Cabdifataax, Garowe ayaa noo bilaabaya su-aalaha.
Waayahay, Garowe ayaa su-aalaha noo bilaabi doonta. Haye, abaha iyo Jajumo.
War Garowaanu joognaa dee, meeshaan ka afurnay oo anaga saxuurta sugaya.
Abaha.
Waxaan kasoo galaa aniga haddii rabo ee Qalimo saas barcad hoosaa soo galaa, suuqa xoolaha tartiibta intee ku jiraa markaas.
Waayahay, aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa. Garowe ayaa iskale. Garowe, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socda. Dhagaha loo furo qarankii, warqadana soo qabsada. Bismillah. Xaanshi khafiif ah oo ka samaysan macdinta potassium oo lagu dahaaray weel ayaa u jirta 3.5 sentimitir isha ilays walax, taasoo sii daynaysa tamar awooddeedu tahay 1.5 waad. Haddii tamarta loo baahan yahay ay tahay 2.2 electron volt, si ay uga saarto elektaroonka macdanta potassiumka ah, u qaado tamarta inay beddelayso xaanshida ka samaysan macdinta si isdabajooga. Haddaba muddo intee ah ayay ku qaadanaysaa xaanshida inay dhuuqdo tamarta ku filan si ay u soo saarto elektaroonka? Ogow inay xaanshida macdanta ka samaysan gebi ahaanba ay dhuuqayso dhammaan tamarta. Sidoo kale ogow in elektaroonka xaanshida ugu ururinayo tamarta qaab gooba ah, taasoo gacankeedu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaro laga jaray 11 ee atamka. Jawaabta ku sheeg second. Aan ku celiyo mar kale Garowe. Xaanshi khafiifa oo ka samaysan macdinta potassium oo lagu dahaaray meel Oo lagu dahaaray weel ayaa ku jirta 3.5 sentimitir isha ilays ayaa u jirta 3.5 sentimitir isha ilays walax, taasoo sii daynayso tamar awoodeedu tahay 1.5 watt. Haddii tamarta loo baahan yahay ay tahay 2.2 electron volt si ay uga saarto elektaroonka macdanta potassiumka u qaado tamarta inay bedelayso xaashida ka samaysan macdanta si isdabajooga. Haddaba muddo intee ah ayay ku qaadanaysaa xaashida inay dhuuqdo tamar ku filan si ay u soo saarto elektaroonka? Ogow inay xaashida macdanta ka samaysan gebi ahaanba ay dhuuqayso dhammaan tamarta. Sidoo kale ogow in elektaroonka xaashida ugu ururinayo tamarta qaab goobaha, taasoo gacankeedu yahay 5 dhibic lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 11 ee atamka. Jawaabta ku sheeg second. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Garowe. Xaanshi khafiif ah oo ka samaysan macdinta potassium oo lagu dahaaray weel ayaa u jirta 3.5 sentimitir isha ilays walax, taasoo sii daynayso tamar awoodeedu tahay 1.5 watt. Haddii tamarta loo baahan yahay ay tahay 2.2 electron volt si ay uga saarto elektaroonka macdanta potassiumka ah u qaado tamarta inay bedelayso xaashida ka samaysan macdanta si isdabajooga. Haddaba muddo intee ah ayay ku qaadanaysaa xaashida inay dhuuqdo tamar ku filan si ay usoo saarto elektaroonka? Ogow inay xaashida macdanta ka samaysan gebi ahaanba ay dhuuqayso dhammaan tamarta. Sidoo kale ogow in elektaroonka xaashida ugu ururinayo tamarta qaab goobaha, taasoo gacankeedu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 11 ee atamka. Jawaabta ku sheeg second. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo, Garowe aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Garowe.
Hallo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Degmada caasimadda gobolka Nugaal ee Garowe iyo guud ahaanba caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, su-aasha waxaan uga jawaabaynaa annaga tartamayaasheeda iyo weliba taageerayaasheeda 3.9, 3.9 second, 3.9 second.
Waayahay, jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Garowe sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garowe waa khalad.
Hadday jawaabta ay ka bixiyaan Garowe ay qalad tahay, halow Hilwa.
Halow, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Anagoo ah tartamayaasha degmada Helwaa ee gobolka Banaadir, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa 540 second.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga iyana Hilwaa u bixiyaan sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la soo weydiiyey Garowe ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u hortaalay degmada Heliwaa, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labada degmaba garan waayeen, kaay cid saxa usoo jawaabtan jirta afarinta?
May.
Jawaabta saxdaa guddiga ayaa looga fadhiyaa, insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey degmada Garowe ee ay ka faa'iidaysan waayeen, islamarkaana si ka faa'iidaysiga loo hordhigay degmada Heliwaa oo.
Saxa waxa ay tahay 4580 sekin. Waa 4580 sekin. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 4580. Waan filayaa inay meel ku qorteen oo ay buugga aqoonta ee usoo kordhay ay geli doonaan.
Jawaabta saxa afar kun shan boqol iyo siddeetan second. 4500 waaya. Su-aasha waxaa iskale Hilwa, waa su-aasha koowaad ee dhankooda. Hilwaa, su-aasha dhagaha u fura waxay u dhacaysaa sida tan. Mareeg ayaa waxaa ku xiran madxiye, caabi iyo saaqe tax ay isugu xiran yihiin, waxayna leeyihiin xidid celcelis laba jibaar xoog danabode qiimihiisu yahay 120 volt iyo rakaad 60 hertz. Mareegta waxa ay leedahay caabi 200 ohm ah, fallin saaq 80 ohm iyo fallin madhax 150 ohm. Haddaba waa imisa isir awoodeedka koostayta ee mareegta, waana intee celceliska awoodda markay tamarta ku lumayso caabiga gudihiisa? Aan ku celiyo mar kale. Mareeg ayaa waxaa ku xiran madxiye, caabi iyo saaqe tax ay isugu xiran yihiin, waxayna leeyihiin xidid celcelis laba jibaar xoog danabode qiimihiisu yahay 120 volt iyo rakaad 60 hertz. Mareegta waxay leedahay caabi 200 ohm ah, faliin saaq 80 ohm iyo faliin madhax 150 ohm. Haddaba waa imisa isir awoodeedka koostayta ee mareegta, waana intee celceliska awoodda markii tamarta ku lumayso caabiga gudihiisa? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hilwa. Mareeg ayaa waxaa ku xiran madxiyo, caabi iyo saaqe tax ay isugu xiran yihiin, waxayna leeyihiin xidid celcelis laba jibaar xoog danabade qiimihiisu yahay 120 volt iyo rakaad 60 hertz. Mareegtu waxay leedahay caabi 200 ohm ah, faliin saaq 80 ohm, faliin madax 150 ohm. Haddaba waa imisa isir awoodeedka koostayta ee mareegta, waana intee celceliska awoodda markay tamartu ku lumayso caabiga gudihiisa? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hilwa.
Waxbartaan.
Halow Hilwa.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina. Anakoo ah tartamayaasha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, haddaan isku dayno su-aashaasi, insha Allah waxay noqon doontaa insha Allah.
Hilwa, fadlan jawaabta.
5 ambeer waay tan koowaad. Tan midda labaadna waxaa weeyaan 60 volti, 60 volti caabiyaha.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Hilwa sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Heliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Hilwaa soo hareer martay, halow Garowe.
40 tan hore waa 40 watt oo 40 ohm weeye, 40 watt weeye. Tan dambana waa 80 weeye, 80 average weeye caabiyo.
Waayahay, jawaabtaa sida ka faa'iidaysiga ayana ay Garowe u bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Heliwaa ee ay ka jawaabi waayeen oo sida ka faa'iidaysiga hortaala degmada Garowe, tartamayaasha degmada Garowe iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waaya, kaahi ma haysaa firintiga aan inta kusoo jawaabto?
Ilaa hadda lama hayo.
Waayahay.
Yaa iyo buunfadii aad su yimaada geela leewaay meeshaas.
Waayahay, jawaab saxdaa guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Su-aashaas jawaabteeda rasmiga ah waxay u dhacaysaa isir awoodeedka costayta ee mareega waa 0.9438 ama 0.944. Celceliska awooddana waa 64.1 waad ama 64 waad. Haddii aan mar kale ku celiyo, isir awoodeedka costayta ee mareega waa 0.9438 ama 0.944. Celceliska awooddana waa 64 hal waad ama Waa 64.1 waad ama 64 waad.
64.1. Mahadsanid Yaxya. Waan filayaa meel lagu wada qortay. Su-aasha waxaa iskale Garowe. Waa su-aasha labaad ee dhankooda Garowe. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Dhagaha u fura Garowe. Sheeg magaca ninka jeedinaya khudbadan soo socota ee aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale Garowe, sheeg magaca ninka jeedinaya khudbadan soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Garowe, sheeg magaca ninka jeedinaya khudbadan soo socota ee aad maqli doontaan. Codku waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sakan oo loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka codku khudbadda uu dhammaadana Garowe, jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah.
Waa dhab in abaartaasi ay jirto ama saansaanyo abaaraan dhoo. Hadda abaar buuxda weli heerkeeda lama joogo, laakiin jiilaal dheeraaday, saansaanyo abaareedna ay muuqdaan ayaa jira. Bilooyin baana weli xilligii roobka naga xiga. Waxaan filaynaa in dhibaatadaas ay sii cuslaan doonto, waxayna saameeyaan gobollo ilaa lix gaarayo. Gobolladii ay ka bilaabatay dhibaatada oo aad xaaladooda ay u qallafsan tahay oo xaalad abaareed lagu tilmaami karo waxaa weeye gobollada ay ka mid yihiin Galguduud, Mudug, Hiiraan. Gobolladaas xaaladooda aad bay u culus tahay. Dowladda Soomaaliyeed gurmadna waa u samaysay, dowlada aynu saaxiiba nahayna qayladhaan way gaarsiisay. Ilaa laanana waxyaalo ayaa naga soo gaaray waddamada qaarkood. Gurmadkii xagga dowladda ay wadayna weli sidii bay u wadaa. Gurmadka ama ha ahaado dadka iyo xoolaha oo biyo la gaarsiiyo iyo raashin la gaarsiiyo, intaba aad baa loo wadaa ololahaas. Awoodda inta ay dhan tahayna waxba laga hagran maayo. Dhibaatada haddii ay sii dheeraato, lagama maarmaan bay noqon doontaa in intaa laga sii badiyo gurmadka oo culays intaa ka badan la saaro.
Halow Garowe.
Halo, Radio Garo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Allah u naxariista, waxaa tiriyey madaxweynihii hore Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, xilliguna wuxuu ahaa abaartii dabadheer samaforkii.
Jawaabta ay bixiyeen Garowe sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garowe jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Garowe soo hareer martay, halow Hilwa.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd, anakoo ah tartamayaasha degmada
Hilwa, fadlan furfurashada badan naga daaya.
Maxamed Cali Samatar, wasiirkii gaashaandhigga.
Jawaabta ay bixiyeen Hilwa sax iyo qalad guddiga aan ku celiyo.
Su-aasha la soo weydiiyey tartamayaasha degmada Garowe ee ay ka faa'iidaysan waayeen oo sida ka faa'iidaysiga loo hordhigay, tartamayaasha degmada Hurwaa jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Allah u naxariistay sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Haddii aan markale ku celiyo, waa Allah u naxariistay sarreeye guud Maxamed Cali Samatar.
Waa tahay, Allah ku naxariisto, Janatulfirdowsana Allah kaa sawaabiya un raacsiinaa. Lama dhibcood oo kaali arage guruur waa ka siisin heer Hiliwaa iyo muslimiinta dhan. Kadis waa kadis. Bisha Ramadaan 10kii raxmada waa dhaaftay, 10kii makfirada lagu jiraa. Sheedaanyasna kadini, nin kasta Ramadaanka ha ka faa'iidaysto, lamada dhibcoodna ha dhuujisto. Degmada Hiliwaa lama dhibcood.
Halkee dhigta dhibcaha?
Degmada dhig, xarunta degmada.
Gudoomiyaha u dhiib.
Laami maa ku yaalo, suuq maa ku yaalo, meeshii rabaanay ka qaadanayaan, laakiin guddoomiyaha uu dhiibi.
Waa dhamaatay. Su-aashan waxaa iskale Hilwa. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwa, sheeg magaca ninka jeedinaya khudbadan soo socotay aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale Hilwa, sheeg magaca ninka jeedinaya khudbadan soo socotay aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Hilwa, sheeg magaca ninka jeedinaya khudbadan. Codka khudbadda Hilwa waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka saken oo loogu talagalay in jawaabta laidinkaga sugo. Marka codka uu dhammaadana jawaabta ayaa laidinka doonaya insha Allah.
Mid aniga qarqaryayga ma jirto.
Inay dhulka kani ku yihiin dhul qariiba oo dad walaalahooda u yimaadeen oo odhanna karaya sidani ma toosna, sidani way toosan tahay. Waa geedka rag isugu yimaadana weeyaan saas. Waxa la qariyaana ma wanaagsanaan karayso. Tan iyo xisaabaadkii horena soo maray, kow, laba, saddex, afar, intaba waxaanu sheegnay waa mahad, waa mahad wixii la qabtay. Dadka qaarkood hadday qalbigooda ku jirto sida aan naftu ay jeceshahay maxaa loo yeeli waayay, hadday ku jirto shu'uuntu waxa ay saamaxi weydo wax la joojiya wey. Midna walaalayaal, ma aanu ogolin dadka in la dhibo, ma ogolin. Maxaase duruuftu dhigaysaa kolka la isweydiiyo? Warhoy, waxaa jira oo badan tuug hallaabay oo ninna u danaynaynin in la ogaadaana gar wey. Faqad wax kale oo looga jeedaay ma jirto. Waanu ku hadallehed, waa waxaanu leeyahay dad baa jira.
Halow Garow, halow Hilwa.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waa Ismaaciil Cumar Geele.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Hilwaa sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Hilwaa soo hareer martay, halow Garowe.
Garowe waxay uga jawaabaysaa su-aasha Radio Muqdisho, waa Xasan Gulwade Abtidoon, Allah u naxariistiyo.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga ah u bixiyaan tartamayaasha Garowe sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey degmada Hilwaa ee garan waayeen ee sida ka faa'iidaysiga u hortaalay degmada Garowe waa sida ay sheegeen waa sax. Waa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon.
Xasan Guuleed
Xasan Guuleed Cabdidoon macnaa asalkiisa marmar garoos imaajires foolbaxsi macnaa ka qaadi jiray caanaha geelkas meesha ka cabaay. Codkiisa reer garoomaba gafaayanba. Waxay taalaa isgooska oo macnaa isku xira Laascaanood iyo Bari iyo macnahaas Boosaas markii loo dhexda no kontaroolka meesha kontaroolka maalintii isku salaamay.
Barxadda Garowe iska dhigtay.
Farxadda Garowe bataalaa.
Su-aasha waxaa iskale Garowe, maadaama tii ay ka faa'iidaysi ahayd Garowe. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Garowe, sheeg erey cilmiyeedka loo isticmaalo marka sokorta dheer ay ku dhegayso borotiin, baruur iyo molekiyuulada shayada nool. Aan ku celiyo mar kale, Garowe, sheeg erey cilmiyeedka loo isticmaalo marka sokorta dheer ay ku dhegayso borotiin, baruur iyo molekiyuulada shayada nool. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Garowe, sheeg erey cilmiyeedka loo isticmaalo marka sokorta dheer ay ku dhegayso borotiin, baruur iyo molekiyuulada shayada nool. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Garowe.
Waxbarta.
Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Annakoo ah tartamayaasha degmada Heliwaa, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 2520.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir saxi qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hiliwaa jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Hilwaa soo haraal martay, halow Garowe.
Garowe waxay uga jawaabaysaa su-aashaas 1,860,480.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga ayaana Garowe bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga uga bixiyeen degmada Garowe iyana waa mid khalad ah.
Kahayahay.
Ilaa haatan ma hayno oo nama soo gaarin fariinta gaaban wax uga jawaabaya.
Adag tahay.
Annaga hayn, war annaga hayn, noo sheeg jiito beesaan helne.
Aad bees ma lagu talagelin fariinta gaaban.
Ma balansiay fariinta gaaban marka la soo gal hadda ma sheega. Waxaa waay 858. 858.
Anina aan ku darsado.
Wax ku darso.
Waxa waaye haddii isku tutaali dhalinyarada 848 waay.
Dhalinyarada tiradooda.
Jawaabta tiratida 848.
Jawaabta arab maxaa waaye?
Jawaab baa rabtaa mise dhalinyarada?
Jawaabta maxaa waaye?
Qaabka ani ku darno.
Le waa hilmaamni hadda basaamaan gabni.
Sukar jawaabta aan bixiya abaha su-aalan ku haya caawa digsi madaxa lagaga timaye.
Jawaabta saxda ah waxay u dhacaysaa waa 848 qaab. Waa 808
Qaab maxaa uu daraweys?
Waa qishay.
iyo afartan qaab wey.
Ah, laakiin adiga waxaa dhahay 848.
Ha.
Jawaabta saxda ah waa 848.
Soomaaliga horumaryaa ee 48 8 waay.
Marka fiiri, waxbadaa su'aal dad ma warseyno, hal su'aal aan rabnaa inaan korsan, hal mar aan ku hormarno.
Abaha horta abaha wax sanad badan su-aal oo lagu weydiiyey.
Hay.
Hal su-aal oo sanad kasta lagu weydiiyaa jirta.
Fariid maxaa waay?
Qishna ha dalbanin.
Hay, soo sheeg.
Adna su-aalan ku hayaa.
Hay, gacanteeda.
Abaha haddaa su-aasha sheegta abaalmarinaa leedahay.
Hay, beri ii dhig laakiin.
Maya, caawa haddaa hadda hor sheegta abaalmarinaa leedahay.
Soo dee.
Abaalmarina soo gasho.
Soo taraarixi.
Abaalmarinaa leedahay.
Hay.
Sheeg khaysurdaamkse.
Haa.
Magaciisa.
Macalin Khees.
Magaciisa saddexaad laga rabaa.
Waxaa la Macalin Khees Cabdiraxmaan Cumar Yarow.
Yiriisow dhe, yiriisow raaci.
Ku socdi.
Macalin Khees Cabdiraxmaan Cumar Yarow.
Ma haysid jawaabta.
Waa ku dhacday.
Faa'iidaysan kartaa. Hay ka faa'iidaysan.
Macalin Qees waa inoo kaamira UK. Macalin Qees kaamira UK.
Ma haysid jawaabta.
Wax anag eberle.
Fursad kale sii.
Fursad kale ma siiyay.
Agaasime Liibaan.
Macalin Khees, fiiri, Macalin Khees dowladda Ingiriiska maxay kusoo rogtay makasi?
Abaha fursad kale agaasimaha TV.
Agaasimaha TV magaciisa saddexan sheeg.
Oo hadda miskii hore.
Hadda.
Hadda.
Ma yaa abaalmarin siinaya?
Seefta banaanka abaalmarin uu siiyey kaasaan sheegaa. Seefta banaanka.
Dad wanaagga.
Iyo ababa wadna kurkur Macalin Basbaas Cabdiraxiil Ciise.
Hada agaasima TV ma sheegi weyse. Jajumaha habeentan baan ku
Liibaan Cabdi Cali waaye.
Su'aalaan wataa, waxaan rabaa dad inta ka macnaa waxaan rabaa nin oo ninka oo iska weyn yahay, ninkaa weyn, kan kale nin kale yar waay, laakiin haddii arka wejigiisa abowas u ekay sheeg.
Sabax le amse.
Shub dheh, no anuka wayno ad sheegayna shub.
Waa baqalade.
Shub dheh, ma aha, ma aha, nin waaye.
Su'aal maysa.
Ninka yar waaye, ninka weynnas wejigiis markaa aragnas abowas u ekaa. Ma sheega, ana idin sheega.
Maya, sheegin.
Anaa sheega.
Ha sheegin.
Waxaa waaye Cabdiqaadir Muxudiin waaye.
Anaa sheegay.
Markii Fuaad socdaan, Fuaad aboogiisa loo maleeyaa saxna ka yarno waa dhacay warkada kaa.
Cabdifatax, weli su'aal kale ii taagan, hal su'aal, halkan su'aala rabaa inaad ka jawaabto. Waxa waaye you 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 anta anta.
Anta wala you.
You wala anta isku qaad.
Naam, name.
Waxa waaye dacas maskiin oo surprise, dacas maskiin oo waxa waaye oo surprise marka dacas maskiin.
Are you from?
Horta sugba, I am from boy, I am London, Ingiriis. Dacas maskiin oo 2 sano jira waxaa gashatay naag oo 250 kilogram eh. Dacaskii waxay ku socotay 6 daqiiqo, dacaskii waa go'ay. Waxaa loo geeyey makaaniko. Makaanikada dacaska waa axlimi waay. Waxaa sheegaysaa culeyska naagta haddii loo qaawiyo dacaska ay wadatay go'itaanka as go'ay, islaantaas xaalkeeda wax kalaa la jira maxaa waay?
War su'aasha su'aal waxaa dheh, jajab ku sheeg dheh.
Maxaa kugu sheega?
Jajab qumane ama jajab toman la togane.
Cufis jiidkeeda maa la sheegaya?
Cunugay dhasha magaciis.
Sug, sanadka hore.
Cunugay dhash magaciisa makasaa?
Sug, ma bilaabin baa horta dhashay. Sanadka hore su-aasha Juma weydiisay. Asna maxaa miga kuu sheegay sababta dacaska markasta uu go'aayo cunuga caloosha ku jiro aa ilka qabo.
Il kale halka xaba kiila.
Waa kuwa lacay.
Abaha, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Yacko inta fadhiyo cunug.
Magacaada saddex waxaa ku jira abaha hebel hebel Gorod.
Hay.
Gorod.
Cabdulqaadir Cabdikariin.
Cabdikariin.
Cabdiqaadir Cabdikariin Gorod.
Gorod. Gorod maxaa laga wadaa?
Gorod waxaa laga wadaa dadka oo ulaha qaataan iyo garuumanka Yah.
See u qaataan?
Usimow saaxiibka dhahay la.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba in jawaabta ama natiijada saxda ah tartanka ayaa loo soo idlaaday. Su-aalihii midnimada 14 su-aal, su-aal wadartooda tayaa labada degmo weydiinay. Aan ka codsada Axmed Cali Kaahiye inuu haayo natiijada, inuu noo shaaciyo iyo habeen dambe cid tartamaysa.